Ee guddiguna ha maqleen. Waxaa weeye hawshaa ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaalantay. Weliba annaga hadda seefteedu waa kulusha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Caawa isu keenay innagoo caafimaad qabna. Ilaahay baa loogu xamdinaqaa marka koowaad iyo marka labaadna. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilahay waxaynu ka baryaynaa hawshaa haddeer garaadkuna sheegay inana aynu isugu nimi dhibkii yaraa ee habeenkii aanu soo hoyanay Garowe ka dhacay. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boodhabay. Hadalku waxaa weeye mawduuc buu haystaa, dhib fara badan baa gobolka ka jirta, laakiin tacaawaynu ku hadlaynaa waxaa weeye waa tii caasimadda ee gobolka Nugaal ee Garowe ka dhacday. Waxaa la hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba shiikhii halkan ka hadlay ayaa hadalka dhameeyey. Nabadgelyadu waxay tahay iyo noloshu waxay tahay garaadkuna warbixin dheer buu bixiyey, aniguna ku dheeraan maayo oo waxa weeye nabaddu waxay tahay waynu garanaynaa. Garowe waa caasimaddii Puntland weeye, ama ummadda Soomaaliyeed caasimadeeday ka mid tahay. Waxay halkaa ku soo gaadhayna waa ismaqal iyo kala dambayn. Dadkuna markay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaan, ummadduna waxbay u garataa, oo wixii markaa ay soo gudbistaan waa loo gartaa. Ciyaar kumay imaan, gobollada kale kamay fiicnayn, kamay wanaagsanayn Garowe, waynu garanaynaa. Laakiin kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ixtiraamka dadka reer Garowe ay ummadda kale u hayaan bay ku timi in la isla qaato inay noqoto madaxii gobollada. Taa horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay, waana idinka muuqataa. Xanafta yaree soo korodhay, annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku rageedi. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaanu hawsha annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii hadda meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogta bay mas'uuliyaddu saaranta. Nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono loohan maayo. Intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna, Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowey. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraaye ee dhex maray ee siyaasadda ahaa. Waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana. Waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno. Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin, inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lehi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona hala qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doona ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen, sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan. Anaa aanu nidhi waaba ogolah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland oo dhan. Waxa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadanay.
Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qayla ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas-uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Ragga siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato, golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxa weeye talo guud oo waxa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxa weeye nin gaar waxu yeelanaya iyo nin waxa weeye gaar waxu doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa waxa weeye ishuyada, waxaa ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala habran jiray, hadda la kala habran maayo, la kala habran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqankayagay u taallaa. Nin walba sidaa ku seexo, nin walba sidaa ku cab, nin walba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaada waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. So saas maaha? Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaan? Soo annagu hawsha waxa weye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdhi, anugu haddaan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii un baanu ku soo biirnay. Soo waxaad garatay maaha? Markii horena kama aanan fogeyn oo dushin baanu ka ilaalinayna oo nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna waxaan idin leenahay oo mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanayaan. Hadal cad iyo go'aan adag baynu isla imaanaynaa. Ninkii waxa weeye ka hor yimaadana meel baynu uga soo wejeensanayna. Taa ma isla qaadan karnaa? Waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi awrka hore iyo awrka dambe hoggaanka udhexeeya baa annagu hoggaankii baanu waxaanu idin ballan qaadaynaa oo aynu caawa ku kala tegaynaa idinkuna aad nabadgelyada ilaalisaan oo waxa weye wax dhibaatoo dambe ayna dhicin. Annana waxaa waxa weye nalaga yaqaanaa hawshaasi marka ay dhammaato intaanu isu yeedhno inaynu dhexdaa dhigno oo ka tashanno oo wixii reerku uu ku guurayo iyadoo la isku raacsan yahay looga gudbo. Ninkii ka hor yimaadana ama kursigaa ku fadhiyo ama kursiga dambe ha fadhiyo ama ka dhexa ha fadhiyo, gacan bira lagu qabto. Saasay noqonaysa. Waxaanan isla ogeyna cid ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Madaxweynuhuna wax allaa wuxuu naga diiday uu nagaga hor yimi ma jirto. Qof walba anigu waxaa weeye waxaanu caddaynaa qof walba wuxuuna yidhaahdo, qof walba wuxuuna yidhahdo aanu caddaynaa. Waxa weeye dad tola baa leeyahay. Anugu hadda waxaan aaminsanahay kuwa siyaasiyiinta ayaa haddii madaxweynaha la isu geeyo saacad ka yar inay isfahmayaan. Waayo xaggaa waxaanu ku soo aragnay iyo waxaanu siyaasiyiinta Xasan Shiray oo anagu saaxiiboon oo macalinkaygu ahay aanu gaar isu waraysanay maba kala fogaba, maba kala foga. Ee xoogaa dadkii waxa weye humaag baa ku dhex jira. Haddeerna insha Allah waa laysu wada imaanayaa, waxa weye dhexdaa laysugu imaanayaa, hareerahaynu ka fadhiisanaynaa, tala guud baa looga gudbaya, tala guud oo weyn baa looga gudbaya. Taana waa isla qaadanay, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaanay. Guddiguna ha maqleen. Waxa weeye hawshaa ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaalantay. Weliba annaga hadda seefteedu waa kulusha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Weliba marka la isxamanayana waxaad oran jirteen war Puntland nimankaa Dhulbahantay markii la ismari waayey, weliba specially Maxamuud Salaam ismari waayeen, nimankaa Dhulbahantay baa waxa weeye arrinkaa ka hiiliyey oo waxa weeye dhisay baad tirahdaan. Soo saas maaha? Weliba waxaad nagu tirahdaan 17-ka Dhulbahantay xildhibaanada meesha maraan baa la maraa. Soo waxaas run maaha? Horta waxaas ma jiraan. Maantay kala caddaanaysa, maantay kala caddaanaysa. Haddaad naga hor timaadaan waa la isgelaya. Taana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.